Way gubeen asagoo nool, jirkiisa ayay cadcad u gooyeen, sidoo kale meydkiisa ayay gaari dabada ugu xireen. Waa qaar ka mid ah eedeymaha loo haysto 9 nin oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku maxkamadeynaysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka si rasmi ah u bilowday dhageysiga 9 eedeysane oo loo haysto dembiye culus oo ka dhacay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee deegaanka Koonfur Galbeed. Kiiskan oo ka soo baxay dhacdooyin naxdin leh ayaa soo jiitay feejignaan weyn oo bulshada dhexdeeda ah iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo sidoo kale cadaaladda ee dowladda. Eedeysanayaashani waxaa ka mid ah inay markaasi dil ula kac ah u geysteen dad rayid ah oo ku noolaa markaasi aagga degmada Wanlaweyn, jarjaridda qof nool oo nafta ku jirto, gubis qof nool iyo sidoo kale gubista ceelal iyo hantida shacabka, falal ka dhan ah bini'aadantinimada. Dacwadan ayaa ka dhalatay weeraradii argagaxaha ee dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dad shacab ah lagu laayay, qaarna lagu gubay guryahoodii, iyagoo markaasi falalkaasi ay ahaayeen kuwii ugu xanuunka badnaa ee halkaasi ka dhaca sanadkan. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay caddeymo hordhac u ah inay eedeysanayaashani mid kasta galay falka lagu soo eedeeyey. Garsoorayaasha ayaa eedeysane kasta weydiiyey dhacdadan inuu ku lug leeyahay. Bulshada Wanlaweyn iyo ehelada dadka dhibaataysan ayaa ku baaqay in cadaalad buuxda ay u helaan dadkoodii. Sidoo kale waxay ku baaqeen dadku in dembiyadan aan la siyaasadayn. Waxaa fadhiga maxkamadan ku sugnaa wakiilo ka socda booliska Soomaaliya, hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa qorsheynaysa inay sii ambaqaado dhageysiga kiiskan xanuunka badan, inay soo bandhigto cadeymo dheeri ah oo ku saabsan sagaalka nin iyo inta loo haysto, inay go'aan kama dambaysi ka soo saarto dhacdadan foosha xun. Kiiskan ayaa noqday mid aada looga hadalhayo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed, maadaama uu taabanayo falal fool xun oo ku salaysan markaasi jariimo bini'aadantinimo, aargoosi iyo arxan bulsho. Dhageysiga maxkamadda ayaa calaamad u ah in dowladdu iyo hay-adaha ammaanku iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladdu arrintan ay markaasi u wajihi doonaan si sharci ah oo hufan, iyadoo la sugayo xaquuqda dadka dhibanayaasha ah.